Agaasimaha guud ee cusbitaalka Laascaanood, Marwo Fahiime Jaamac Koosafeere, ayaa ka warbixisay waxqabadkii u qabsamay muddadii xilka agaasime ay haysay, horumarka uu gaadhay cusbitaalka, dhismayaasha ka hirgalay iyo weliba hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala ilaa iyo hadda halka ay wax u marayaan. Sidoo kale waxay agaasimuhu ka hadashay gurmadka ay u fidiyeen dadka cusbitaalka yimaada.
Alxamdulilah, toddoba dhisme keliya ayuu ahaa, toddoba dhisme keliya ayuu ahaa cusbitaalka maalintaanu imi. Cusbitaalka maalintaan imi intii yaqaanay baa yaqaanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma geerash baa, ma muxuu ahaaye, ma xero laga guurayo milataribaa, ma meel cidloo iska dayran baa? Maalintii aan imi waan kala garan waay. Anaa ka baqay, naftayda uga baqay. Markaasaa laygu yiri, "Ha biqin, waxba ma joogaane, waxan adaa kala habaynaya." Ilaahay baan tala saartay in hawshaa intaa leegaan u babacdhigo. Maanta waa cusbitaalkii ugu weynaa abid ee cusbitaal Laascaanood ee gobolka Sool iska leeyahay, ee alxamdulilah meel walba maanta nanu ka yimaado, ilaa tuulo ilaa miyi, ilaa kii xanuunsanaya ilaa dhaawac aan ku guulaysanay. Waa kaa cisbitaalka maalintaanimi waxaa ka howlgeli jiray hal dhakhtar oo Cabdi Buraale la yiraahdo. Maantana waxaa ka howlgala 14 dhakhtar baa ka howlgala. Midwifeka markaan imi saddex qof baa joogay, maantana waxaa ka howlgala midwifeka 14. Nursingka markaan joogay labiyo saddex baa lagu sheegay, maantana waxaa ka howlgala 48. Cusbitaalka MSF ay gunnada siiso marka lagu daro 20-kaa arday ee ugu dambeeya ee maanta loo qaatay emergencyga ee howlgelaya haddii alayba wiigan dhexdiisa, waa 168 7 oo shaqaale ah ayaa mushahar qaata oo gunno qaata oo ka howlgala. Yada lagu qalay ee lagu qalay xilligaa ilaa waqtigaa waa 83. Hooyada la jiifiyey ee la daaweeyey ee hawsheeda loo dhameeyey, ama dhigbax ha ahaato ama dhicis ha ahaado, waa 76. Caruurta la nafaqeeyey ee loo shaqeeyey ilaa May waa 83. Pediatricga ee caruurta nafaqaynta ee la nafaqeeyey ee meel walba ka yimi waa 108. Female wardka inta la jiifiyey waa 67. Male wardka inta la jiifiyey waa 61. Emergencyga roomka dhismihii ugu horeeyey halka laga sameeyey wuxuu ahaa 2016 ilaa 17 ilaa 18 dhismaha noo socday. Toddoba dhisme keliya ka dhisnaa, 22 dhisme ayaa lagu kordhiyey, 22 dhisme oo ka dambeeyey meesha qashinka lagu gubo hadda la dhisay. Maanta waar aan noo furnayn ma jiro. Anigu cusbitaalka maalintaanimi ilaa iyo hadda dhexdaan u xidhnahay, si aan bini aadan u shaqayn baan habeen iyo maalin u shaqeeya. Intaan halkaa ka qabtay xilka waxaan rabaa in cusbitaalka isbedel ku yimaado oo ummadda reer Laascaanood tiraahdo, "Talow meeshan ma cusbitaalkiiba mise waa magaalo?" Maanta magaalay tahay. Marka waxaan idinka codsanayaa baaqa dheer, hadday gobol ahaan isku tashanayaan iyo haddii ay baaqa dheer dirayaan, dowladdu dirayaan, iyo hadday keenayaan labadaa dhakhtar ee qalniinada guud iyo kalafaha in nanoo keeno cusbitaalkii. Intii aan joognay marnaba labadaa jaanis uma helin.
Cusbitaalka magaalada Laascaanood ayaa ka mid ah cusbitaalada ugu horumarsan gobolada Somaliland, iyadoona ay ka howlgasho hay-ado caalami ah amaba hay-adda loo yaqaan MSF. Cusbitaalkan waxaa laga hirgeliyey adeegyo aan horey u jirin oo ay ka mid yihiin biyogelin buuxda oo dhammaanba la geliyey qaybaha kala duwan ee cusbitaalka, kuwaasi oo ah kuwo macaan iyo qadhaarba leh. Waxaana dhowaan cusbitaalka oo dhan laga hirgelin doonaa layrka solar systemka oo ay ku baxday adduun dhan 5 milyan oo dollar. Markan xilligan la joogana cusbitaalka ayaa ah mid ay diyaar kugu yihiin 24-kii saacadoodba dhakhaatiir iyo kalkalayaal iyo khabiiro caafimaad. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.